Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyeen golaha wasiirada ee cusub ee la magacaabay in hantidooda la diiwaangeliyo, inkasta uu sheegay in lama huraan ay tahay islamarkaana shacabka Somaliland ay u fadhiyaan in madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisu ay arrintaasi hormuud u noqdaan islamarkaana lasoo diiwaangeliyo hantida maguurtada iyo tagaarka ay leeyihiin.
Waxaa ii muuqda oo aan arkaa runtii anigu ra'yigeega sida madaxweyne Muuse la doortay uu hadda u dhaqmayo hadalkiisa iyo ballanqaadkiisii dhowaa kii fogaa iska badaa intuu madaxweynaha noqday ah iyo ficilka iminka wasaaradda uu ku sameeyey shaqada ay bilaabeen intaba in midmadow badani uu ka muuqdo. Waxaa halkaa runtii shacbigu ay ka naxeeno iyadoo nasiib darro ah in ay oggolaadeen 20kii wasiir inay gidaar ku dhaartaan iyadoo aan sharci ahayn. Waxay keliyo ahayd mar hadday mas-uuliyiintaa yihiin xilka intaa la eg haya inay yidhaahdaan dee taa naguma lihid amaba dhaarta noocaasi dee kuma jirto sharciga. Laakiin way dhaarteen, waxay ku dhaarteen baan u qaatay anigu inaanay Muuse xaman dhaar ah ayay ku dhaarteen. Taasi dee sharciga meel kagama jirto. Isagu khudbad buu akhriyey markii caleemasaarkiisa, waxa uu runtii sheegay in qarankani dibdhac ballaaran uu ku yimi loona baahan yahay inaynu la tartanno Kuuriya iyo Singabuur iyo dowladaha aynu markii hore mar wada dhalannay xagga xorriyadda ama naga dambeeyeyba oo iminka inaga horreeya in badan. Waa fikir fiican, aragti wanaagsan weeye, laakiin ficilkaaga iyo aragtidaadu inay isku mid noqdaan baa loo baahan yahay. Waxaa taana aan ka idhi oo aniga iiga muuqday ficilkaagan dowladdaad magaca dhisatay iyo halgankaa weyne ballaaran ee aad leedahay dalku Singabuur iyo Kuuriya kula tartamaya isuma eka, kamana muuqato. Taana adunbaa dee eegi doona, dib u eegi doona. Xukuumad tayadaa leh ayaa lagaa sugayey, tayadiina meeshii kama muuqato. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu cusub yahay, mar hadduu cusub yahay qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan. Oo qowlka waxaa ka mid ah shalayta waxaa la yidhi wasiirada soo rajiskareeya waxaad hanti haysaan, waa sax, laakiin maxaa ka horeeya? Labada musharax ee Kulmiye, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, inay iyagu keenaan maalkooda oy ummadda u sheegaan o yidhahda intaasaanu haysanaa ayaa ka horeysa oo taasa ka owleysan nimankan iyo hablahan haddeerto gidaarka lagu dhaariyey. Waxaa soo baxaya oo durbabo galdaloolada sharci ka mid ah waxa weeye magacaabis bilaa saxiixo ordeysa miidiyaha dhexdiisa. Waa aragteen, waxaad sheegaysaa in halkaasi bilaa saxiix markay noqoto, tii hore waxa la lahaa cid kalaa soo saxiixdee, tan hadday bilaa saxiix noqoto waaba mucjiso kale. Marka waxaan qabaa arrintaasina waa ceeb hor leh oo madaxtooyada durbaba ka soo baxday.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddan oo ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland mas-uuliyiintaasi xorriyaddooda loo soo celiyo.
Ama xadgudub xisbiga xubnihiisa lagu sameeyey oo runtii guddoomiyuhuna uu shalay ka hadlay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan oo sharcigana ku xun in mas-uuliyiin xisbiga ah ay xidhxidhan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.